Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa qadar xadkii hore galay.
Shirkiisa qabsaday.
Shirkiisii buu qabsaday sagaalaad ee golaha dhexe. Shirweynihii xisbiga Kulmiye maaha.
Lama gaarin, waa golihii dhexe bes.
Waa golihii dhexe. Shirka Kulmiyena shirka maaha Kulmiye. Baryahanba waxaa ka taagnaa tashuush iyo buuq iyo laba garab Oo is haystaa.
oo is haysta.
Labada garab, garab waa garabkan dhabtaa dee xisbiga
jilib weyntiisa fadhido.
Fadhido oo Maxamed Kaahin oo guddoomiye ah iyo guddoomiyaha xisbiga oo isaguna Cabdicasiis Samaale ah, oo horena loo ogaa, iminkana la ogyahay, laakiin la damcay in la inqilaabo.
Afgembi lagu sameeyo.
Afgembi lagu sameeyo. Afgembigaana waxaa dhinaciisa ka watay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Laacibkii hore.
Laacibkii hore.
Waa gartay. Guddoomiyana waa ka ahaa xisbiga, waa soo maray.
Ya.
Guddoomiyana waa ka soo noqday.
Guddoomiyana ka ahaa ayaa xisbigii uu madaxweynaha ku noqday ayaa lagu eedanaya inuu dib ula dagaalamay
Waa gartay.
oo uu isku dayey in uu markaasi
asxaabtii shalay dhistay oo kursiga madaxweynaha gaarsiisay.
Oo guddoomiyaha uu ka qaado Maxamed Kaahin, oo guddoomiye ku-xigeenka uu ka qaado Cabdicasiis Samaale, haddii dii ay u suurto gasho, isagoo wejiye cusub ku murmarsoonaya oo leh dhiig cusub ayaynu la doonaynaa, isaguna behind the scene, daaha dabadiisa Ayaan u sheegay anuu berigii ay bilaabantay ayaan sheegay in Muuse Biixi uu doonay inuu mar kale soo noqdo.
uu ka maamulaya.
Maalinta dadku ila yaabanaayeen, waa berigii ugu horreeyey. Ina Kaahin baa xitaa ila yaabanaa, Cabdicasiis Samaale ayaa ila yaabanaa oo lahaa Cali xaguu ka biyo diiday odayga. Beri dambe baan isla iyagii ka maqlay un.
Iyagoo hadalkaaga daba jooga.
Iyagoo toodii u hadlay oo leh wuxuu doonayaa inqilaab toosa inuu dumiyo, guddoomiye ku-xigeen buu wataa nin Maxamed Hebel Faarax la yidhaahdo, wuxuu la diriiray Maxamed Kaahin, buuq baa dhacay. Maxamed iyo Muuse 40 sannadood ka badan ayay saaxiib ahaayeen. Siyaasadduna waa tan la saaxiibba maleba.
Waa run, dan joogta ah bay leedahay la yidhaahdo.
Ninkana waa nin huduu quiet wey ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, inaad aragtin mooyaane.
Aad iyo Aad iyo aad.
Sorry, waxaan anu hadda ninkaan aqoon uma lihi, laakiin dushaan ka sawirtay xoogaa cilmi nafsiga.
Wax iiga bilaabin.
Ayaa ma kalaasyaan qaatay. Marka kalaasyadii ayaa weli isticmaalaa.
Waa gartay.
Ninkaa waxa Nin degan, aan caytamin, iska habiya, intaanu hadlin sii dhoola caddeeya.
ku soo saartay markiiba.
Haddii wax la yar kacsan yahay dejiya, haddii uu xanaaqo, ila biniaadam waan wada xanaaqnaaye.
Waa run.
Qofna uu degi kara, qofna ma degi karo.
Meeshiisu taagnaanaya.
Haa, qof degi kara oo cadhadii ka soo noqon kara.
Naftiisa maamuli kara.
Ayuu egyahay. Haddana meel kasta markaad xisbi iyo maamul iyo nidaamka aad geshid, cadow badan baad yeelanaysaa. Cadowgaagu Muuse Biixi buu noqon doonaa, kumuu seexan.
Marna kuma fikrin.
Marna kuma fikrin. Waa laga yaabaa inuu meelo kale isleeyahay.
Arma lagaa soo weerara.
Weliba yaan odhan ereyga cadow isticmaala waa lagaa soo geli karaa, laakiin dhinacan Muuse lagaa soo geli karaa isma odhan. Ilaa ay gaadhay sheekadana soo wado waa sheeko ka baxsan telefishinada iyo raadiyayaasha localka ah ee Hargeysa ee goobjoogga ahaa ama bannaanka ka joogay shirkii maalintii dhaweed ka dhacayay xarunta, wixii ay ogaadeen aan ku dhiiran karayn in ay sheegaan.
Tebiyaan.
Tabiyaan. Laakiin anigu waxaan jeclaystay in aan tabiyo oo la ogaado xaqiiqda dhabta waxay tahay.
Waa gartay.
Xaqiiqda marka la helo, dawadeedii baa la helaa. Shirkaa wuu dhacay, laakiin intaanu dhicin shirku ayaa lassii galay boorsamiintu.
Waa gartay.
Gacanka hadal baa dhacay. Muuse Biixi waxaa la yidhi soo geli maysa xarunta. Xoog buu ku soo galay dad kooban. Gudihii maxaa ka dhacay? Shan qof baa wada fadhiistay oo saddex iyo laba ah. Ha wada fadhiistaane, maxay ku wada hadleen?
Waa gartay.
Halkan waxaa ku jirta in koobaba xitaa la isla dhacay.
Meesha dhexdeeda.
Miyaad ka maqashay warbaahinta Hargeysa koob ayaa nin mas-uuli koob kale ku dhiftay maalintaa?
Maya.
Miyaad ka maqashay nin baa feedhay nin, qof baa dhaawacmay?
May.
Intaba halkaan aan uga hayaa.
Waa gartay. See wax u dhaceen? Halkaa Hawl baa ku jirtay.
Sida wax u dhaceen. Haa.
Hadda ka horna waa sheegtay oo waxaad tiri shirka 28-ka marka la gaaro Muuse tegi maayo oo shirkaa ka qayb geli maayo.
Waay, marka sida xu dhaceen waanu sheegay inaanu ka qayb geli doono.
100%.
Horta kamaba qayb galeenoo kaararba may qaadan. Nimaan kaar qaban shirka muu soo gelayn. Shirka waan ka horreynaa marka. Shirka horta waxaa ka soo qayb galay 418, haddii Ilaahay kuu reeyahay.
Qof ama ergo.
Xubin ama ergo.
Waa garta.
Waxaan eegaynaa, dul mari doonaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay marka hore 418-ka. Waxaa ugu muhiimsanaa in la sameeyey murashax iyo madaxweyne, murashax.
Madaxweyne.
Murashax madaxweyne iyo Ku-xigeen.
iyo ku-xigeen.
Marka guddoomiyaha waxaa laga dhigay murashaxna ah Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga ahaa. Waxaa laga dhigay murashax ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cabdilaahi oo Shiina lagu magacaabo oo gobolka Awdal Ka soo jeeda, waana sida saamiga uu noqonayo.
kasoo jeeda. Aad iyo aad. Formuladu u samaysan tahay.
Formulada u samaysan tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, golihii dhexe ee xisbiga isna waa la ansixiyey in dad badan lagu daray. Tiradii hore wuu ka badan yahay. Dad baa lagu daray oo tiradii baa la kordhiyay baan ujeedaa.
Si fiican.
Waxaa jirta Salebaan Cali Koore oo ahaa ku-xigeenka saddexaad ee Guddidaas ama xisbiga golaha dhexe.
xisbiga.
Markii hore ku meelgaar buu ku joogay muddo. Isagana qodobada afarta ah ee aan ka hadlayo ku jira in isagana la ansixiyey Oo rasmi laga dhigay inuu yahay gudoomiye Ku-xigeenka saddexaad.
oo rasmi laga dhigay. gudoomiye ku-xigeenka saddexaad.
Ninkaas wuxuu bedelay nin Fu'aad Aadan Cabdille odhan jiray.
Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo.
Ilaahay Naxariistii janna ha siiyo, oo ay reer Macalin Quwaaxna isku yihiin, ayaa booskaas markaa wuxuu usii joogay kumeel gaadh, laakiin iminka waa rasmi isaguna. Waxaa la doortay guddoomiyihii golaha dhexe, ku-xigeenadii, ku-xigeenkii, xoghayihii golaha dhexe, waxaasoo dhan. Waxaa haysan jiray golaha dhexe Maxamuud Jaamac Warfaa oo Wadka lagu naanayso. Laakiin
Ninkaasi waa igu cusub yahay, ma qarsoonaan jiray?
Ninkaas wuxuu ahaan jiray golaha dhexe.
Buu joogi jiray, aad iyo aad.
Ayuu u yahay, u ahaa Maaha xisbiga.
Gudoomiye wadka.
Gudoomiye maaha. Marka golaha dhexe xisbigu u yahay, berigii qoladan cadhootay ee Muuse raacday waxay tabanayaanba ha towdaane ama khiyaamaha ku jiraan ama ha towdaane, dee kolley may garnaqsan. Gurigii Muuse ayaa laga dhigtay xarun, marka dad badan baa ku shira. Ninka odayga ah Hore u raacay.
Hore usi raacay. Waa garta.
Kadibna shaqadii baa laga hakiyeyba.
Usoo noqon.
Marka maadaama iminka la shiray, nin cusub baa la doortay oo la yidhaha Muuse Yuusuf Selef.
Waa garta, Salaf.
Selef.
Waa garta.
Selefka waxaan malayaa gaariga Meesha starter baa xaggaa loo yaqaana selefka.
meesha laga istaaro. Aad iyo aad.
Iyo nin la yidhaha Maxamed Maxamuud Jaamac.
Ninkii hore wad ku ahaa, ninkana waa Salaf. So marka waa laba magac oo cagsi ba isku ah.
Laba magac. Waaye, Maxamed Maxamuud Jaamacna waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka.
Waa garta.
Nin la yidhaha Xirsi Cabdilaahi Xirsina waxaa laga dhigay xoghayaha.
Waa
Saddexdaasina Iyana meeshaasay ku soo baxeen.
soo baxeen. Ninkii gaabnaa booskiisi yaa galay talow?
Ninkaasoo kuma?
Buuni miyaa la oran jiray ninkii?
Buuni waa qolada garabka Muuse Biixi.
Muuse raacday, booskiisi yaa galay, saasaan kugu weydiinay.
Ha, kole dee isbeddel baa imanaya.
Waa garta.
Laakiin iminka afarta qodob ugu muhiimsanaa waa afarta aan sheegay. Waayahay, hoggaanka xisbiga waxaa ka maqnaa oo hore ugu jiri jiray nin la yidhahdo Axmed Cabdidheere. Ninkaasi suuqa waxa la soo geliyey waa loo diiday Laakiin Hargeysaba ma joogo, sidaan warka ku helay, waddanka Holland Amsterdam ayuu caafimaad U tegey.
inuu tago. ayuu jooga. u jooga. Allah caafi.
Marka ninkan waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Iyo nin la yidhaahdo Saajin.
Isagana magaciisu aad iyo aad.
Oo isna guddoomiye ku-xigeenka afraad ayaa qiyaasaya inuu yahay. Saajin waa nin Awdal ka soo jeeda, isaguna murashax ayuu xisbigaa Garabkaa Muuse Bixi ayuu xaggaa ka ahaa ama loo qondeynayay.
ka ahaa. Waa garta.
Inkastoo siyaasaddu ay isbedeli karto.
Aad iyo aad.
Waayahay, hoggaanka xisbiga waxaa ka maqnaa labadaa nin ee aan kuu sheegay. Midna waa Axmed Cabdidheere oo caafimaad ahaan u maqan, midna waa Saajin oo jaalle la ah, haddii Ilahay kuu reeyay, Muuse Bixi.
Muuse Bixi, aad iyo aad.
Waayahay, maxay hawsha ka bilaabatay? Intaan shirku dhicin ayaa garabkan waxay soo sameeyeen ama ay soo qabanqaabiyeen niman qaswadayaala oo dhallinyaro u badan.
Ayaa Hargeysa bartamaheeda basas lagaga soo guray si xarunta loo geeyo oo aanu shirkaasi u dhicin.
Waa gartay. Olole iyo qalalaas halkaa ka socda.
Ayaa ka socda. Dabeetna ciidanka booliska ama nabadgelyada ka hortegay arrinkan, waa hakiyeen in dhibaata aanay dhicin. Muuse Biixi hore ayaa xaruntan looga dacweeyey oo loo yidhi shirkayga ma iman karo, isagoo koox kale.
Waa gartay. Trespass baa la siiyey.
Trespass baa la siiyey. Halkan markaynu joogno trespass baan idhahaa.
Aad iyo
Laakiin Muuse dee nin trespass ku jooga Maaha.
maaha.
Marka rabishkaa hore markuu arkay, wuxuu kaloo sameeyey oo ka horreeyey laba nin oo sahana ayuu soo diray ama mashkac bariiska lagu eego.
Aad iyo aad, alaabtii.
Wuxuu yidhi bal ina Kaahin iyo meesha xarunta inay degan yihiin oo ay u eg tahay inaan ku qayb geli karayno shirkan, idinku iga horeeya marka hore.
Ninku dee waa ciidan oo sahan iyo hawl ku jiraaba.
Waa ciidan Ciidanka SNM-ta.
Aad iyo
Sahankii wuu ku jiraa. Marka wuxuu diray Saajin iyo Siciid Sulub nin la yidhaha hawl badan.
Hay. Meesha soo awbos noqdo biyo soo eega meesha wax ka socda.
Soo eega buu yidhi.
Waa gartay.
Labadiiba way tageen, labadiiba Maxamed Kaahin bay la fadhiisteen iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii iyo madaxdii meesha. Xataa waxay isla gaadheen Siciid Sulub, niyow Maxamedow, miyaad iga jartay horta liiska xisbiga, miyaad iga saartayba? Oo bal saajinka ka waran oo arrintan ka waran oo shirkii ma imaan karnaa oo waxaan ma samayn karnaa? Maxamed Kaahinna runtuu sheegay. Maxamed Kaahin ma hubo, laakiin waxaan siri waa nooca mar hadday xanaaqaan Aan soo noqon ama u qaadan waaya wixii ku dhacay nerveska.
Ma soo noqon.
Marka hard time u siiyey. Wixii ay geysteen ayuu u sheegay.
Kiis dhan oo urursan buu u akhriyay.
In waxaan uu fahmayo dhinacna qas laga soo wado iyo ciyaal wax dhagax tuuraya, dhinacna la leeyahay gacal iyo ehel iyo asxaab iyo deris baan ahayne, maxaad noo haysaa? Intaas markay dhacday ay warkii geeyeen, Muuse toobiyuhu soo qaaday.
Toos.
Lug buu ku yimi. Telefoonaa ka soo horreeyey in Muuse Biixi meesha ku soo socdo. Xaruntii markaa nabadgelyadeedii Ayaa la adkeeyey.
ayaa la adkeeyey.
Waxaana la yidhi si degan ha loo qaato. Ciidanka uu wato oo dhan iyo hubka faraha badan leh ma soo geli karaan. Isaga iyo dhowr
la socdo oo oo ilaaladiisa gaarka ah iyo xoghayntiisa.
la socda ama Asxaabtiisa kale ee madaxda ah soo daaya baa la yidhi. Muuse oo sidiis yara u socda sacwaandiyanian baa meesha yimi.
Waa gartay.
Ka joog, ka joog. Maanaad ka joog leedahay. Horta nin ayuu halkaa ku feedhay.
Muuse.
Muuse. Laba feedh buu ku dhuftay nin sarkaala inuu gaashaan leeyahay aan qiyaasiyo, Diin Qale
ayaa la yidhaahdaa.
Ayaa la yidhahdaa. Ninkaas waa xarunta xisbiga hadda horteedii. Waayahay, Diin Qale.
Dad baa waxay isweydiinayaan ninka la yidhahdaa Muuse waa 70 iyo dhowr jir ama 80ba. Weli ma feertami karaya?
Weli wuu feertamaya. Waayo markuu feertamayo tolka waxaa la yidhaha baa lagu feertamaa, gacantaada ma aha. Wiilasha Wiilasha qoryaha sita ee dagaalamaya waa gardarre garab og.
Waa in cidii kula socotaa. Okay, hadalkii oo kooban.
Hadalkii oo kooban. Marka mar haddaan keliga ahayn, jawaabtu yes bay noqonaysaa. Marka Diin Qale.
Kafeeriso laftigiisa waa la qabanaya.
Hadda waa reer Macalin Quwaaxna way isleeyihiin, inkastuu reer Gadiid ninkani yahay sarkaalku. Sarkaalkaasi labadaa feedh iyo jugtii gaadhay uu liqay. Wuxuu u liqay danta guud iyo nin madaxweyne hore ahaaba iska qabsadeen iyo askari sarkaal baa la xidhay iyo xaggaa nabar baa gaadhay iyo xabad baa rasaas baa la riday, waxaasoo dhan buu u liqay. Lugna wuu ka dhaawacmay ninkaasi. Waxaa ku jirta sheekada haweeney iyaduna gacani gaadhay. Intaa markii la gaadhay, Muusena afka uu abuur ku sii daynayo, ayaa shan loo ogolaaday In gudaha meesha ay galaan.
inay kusoo galaan.
Waayahay, ujeeddada u weyn waxay ahayd in shirku aanu dhicin 28-ka.
Meesha loo socday halkaasi ah.
Ama shirka ay khasab ku galaan oo ay codad iyo buuq iyo qaylo iyo foodo ay samayn karaan. Markaa taasay ku tashadeen. Laakiin bal wuxuu is yidhi marka hore Muuse u tag ninka odayga Maxamed Kaahin, dhulka isu dhig, sasabo, madax salaax, afgobaadsi, afmacaani, intaasoo dhan isticmaal. Haddii qalabkaa isticmaalaysa ay socon weyda, wixii ka dambeeya tasho.
Kuma u xisaabsaminba ninku beriga Burxuu ka yimi oo buug dhan baa u qoran.
Waayahay. Ninkaasna isna dee go'aan adag buu markaa gaadhay.
Waa gartay.
Formuladii markaa kooxda Muuse ay isticmaalayeen, waxaa meesha yimid oo la socday Cabdinaasir Qodax nin la ydhaha.
Si wanaagsan, inankii fanaxda lahaa.
Inankii fanaxda lahaa.
Siciid Sulub oo maalinta hore soo raacay wuxuu yidhi aniga hawshaas iguma oodin.
Intaa hayga ekaato.
Saajin nin la yidhaahdo.
Horaa laadi igu dhacay.
Saajin baa la socday, waxaa la socday nin suldaana malaha isaguna waxay doonayaan ha noqdaane, meeshii bay galeen. Sheekadani muddaa lagu soo shirayay, xarun laga dhigtay gurigii Muuse Bixi sidaan kuu sheegay. Aaraa iyo afkaar baa laysu gudbinayey. Saajinow, yarkan Cabdinaasirow, yarkii kale kuusnaa, isna mala Cabdinaasir baa la yidhahdaa.
Buuni, aad iyo aad.
Buuni sow se Buuni miyaa talo S kuma jirto.
Buuni.
Buunis nin heesu ahaa. Okay, waay Buuni. Afkaar baa lagu kordhinaya odayga. Marka odayga Muuse waa oday la soo gubaabiyey.
Plan A iyo plan B iyo plan C na haysta haddii taasina ka xaaladda feer baan u bedelayna.
Waxaasoo dhan waxa weeye in Muuse uu soo noqdo, uu murashax sax yahay 2029. Inta hore ha la iska qarqariyo, ha la yidhaahdo nin Maxamed Faarax la yidhahdo Ciise Muuse ah ayaa la wadaayo, nin Gadabuursiya Saajin la yidhahdo murashaxa iyo waxaas waa
Waa waddada lagu xaaray.
Waddada lagu xaaray, laakiin ninka meesha u socdo oo nimankana ay garab socdaan waa ninka odayga.
Meeshii ugu macaanayd baa xilka kaga tegay, dib ha laygu cesho leh.
Ha, waxaana dhiirigeliyay baan u malayaa Donald Trump oo soo noqday.
Laftigiisu.
Ayabuu Muusena xasuustay, yidhi waraa waa la soo noqon karaaba.
Sharci waa ogolyahay.
Iyadoon da'da iyo waxaaba la eegin. Yeelkeeda meeshii baa la soo galay. Dabeeto Maxamed Kaan wuxuu yidhi intiina kale noqda. Waxaa la reebay Muuse Biixi iyo yarkaan kuu sheegayo Qodax iyo Saajin.
Qodax.
Qiyaastii halkana waxaa soo hadhay Maxamed Kaahin, Cabdicasiis Samaale iyo yar Faysal la yidhahdo xoghayn u ah xisbiga.
Samaale.
Intaasoo mise shan miya soo lix?
Marka la isku daro waa lix.
Xagga Saajin iyo waxaa soo hadhay marka oo la saaray kan Cabdicasiiska Qodax. Saajin iyo maxaa hadhay?
Iyo Iyo Muuse Biixi.
Iyo Muuse Biixi. Waay, intaynaan bilaabin haddaba waxay isku yidhahdeen iyo dagaalkii meesha ka dhacay, afkaarta la soo jeedinaya ee meesha lagu socday waxaa ka mid ah Cabdinaasir Qodax beesha Ciidagale ayuu ka socdaa, dhinacanna reerabtu u ah Muuse. Fikraduhu watay waxaa ka mid ah 2010kii xilligaa waxaa isqabtay oo xisbiga isku qabtay UCID la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha iminka Cabdiraxmaan Ciro. Laba garab Waa loo garnaqay.
bay noqdeen.
Dabeeto dhinacan golaha dhexe iyo golaha fulinta iyo maxay waxaa wata Ciro. Dhinacan qabiilka beesha Ciidagale oo isagoo kasoo jeeda Faysalna reerkiisi buu wataa oo waxay leeyihiin xisbiga annagaa leh.
Hanaga sii deyn.
Annaga sii dayn. Dabeetana maxkamad baan isla tegaynaa baa layidhi. Aad bay labadan isu qabsadeen. 2010 weeye.
Meesha dagaalka Faysal kaga jira show.
Xaaji Cabdiwaraabe, ilaah u naxariiste, ayaa berigaa u tegay Siilaanyo.
Waa garta.
Wuxuu yidhi xisbiga codkiisa Ciidagalaa leh. Maadaama uu haddii Habar Yoonisna cod may siinin ama cod badan kuma le meesha, haddii beesha Habar Yoonis ay cod siin lahayd Faysal, sidaa booska aad fadhidida madaxweyne aad ku tahay Silaayo ayuu soo fadhiisan lahaa. Laakiin cod may siin nimankaas. Sidaa daraaddeed xisbiga maxkamadda adaa maamule Waa in loo xukumaa ninka odayga.
U sheeg.
Saasay Ciriya ku kala baxeen Faysal.
Cirana urur ku samaysta.
Uu ku samaystay urur. Sidaa daraaddeed Muuse Biixiyo buu leeyahay oo Qodax, sida xisbigaa markaan tixi raacno 2010 ayaad adiguna beesha Habar Awal ay u leedahay ownerskii ay u yihiin xisbigan la yidhaahdo Kulmiye.
So marka maxaa inoo keenay Burco iyo
Codkii idinkaa leh. Sidaa daraaddeed maxkamad u tag Cabdiraxmaan Ciro. Sheekadii oo kale waxaad tidhaahdaa xisbiga aniga oo Habar Awala ayaad lee xukumaya, annagaa cod kale.
Waa dagaal xun baa ka socday.
Maxamed Kaanu Habar Jecli iyo Habar Jecla shaqa kuma leh. Xagga codka weeye. Laakiin
wixii hore ina soo tareenna waa badda ku dar.
Laakiin su-aal baa odhanaysa, haddii xitaa sidaa loo dhigo Habar Awal ma Muuse qura Habar Awala markaa?
Waa may.
Kambuu Habar Awal Master Cabdicasiis Samaale Oo gudoomiye ku-xigeenka ka ah.
Samaale. Gudoomiye ku-xigeenka ah. Koowaad weliba.
Koowaada. Marka tiisu gudoomiye ku-xigeenka koowaad weeye. Miyaana shaqaynayn imise kale oo Habar Awala xisbiga ku jira?
Walaa abtiyaa lagu tirinaya talo abti u ah.
Marka Qodax, ninka la Qodax ayaa u arka in wax walba uu yahay ninkani.
Aad iyo aad.
Qabyaaladda way jirtaa oo qallalaasahan iyo yararkan laga soo gurayo basaska ee laga keenayo bartamaha magaalada ee ina Kaahin ay shiidayaan, waxa weeye magaalada unukaale.
Alaabtii oo farsamaysan.
Waa alaabta farsamaysan.
Waa gartay, tan Xamar way caddayd.
Maxamedow, adigu reer Burcaa tahay.
Waa gartay.
Anu inagu qabyaalad kama sheekeynayna, waxaan ka hadlaynaa un formula ay ku socoto.
Sida waxu jiraan. Aad iyo aad.
Raggana waa rag iskala waaweyn ba reer Macalin Quwaax, 50 sannadood bay saaxiib ahaayeen, dhiiggooda ay soo hodheen.
Waa gartay.
Sheekooyinka hoose oo dad badan aan ahayn haddaan kuu sheego, marmar waxaad odhan kartaa tolo Calimii fadhiya xafiiska. Nabar buu tusay Maxamed Kaahin.
Ma xasuutaa maalintii halkaas?
Dad badan may arag. Maalintaa aan dhaawacmay buu yidhi, adigana dhaawacu ku soo gaadhay Muuse, kayga kama nixine, kaagaan ka naxay. Maalinta haddii ay taada noqon lahayd oo Muuse aad dhiman lahayd, waan kaa daba dhiman lahaa naxdinta.
Waa gartay. Anayba geerida ugu horumari lahayd.
Waa naxdin baan u dhiman lahaa. Ma Muusa garabkiisii maanta kuu baneeyey ayaan odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maalintaa maalin bay ahayd. Maanta haddaad dhiman lahayd, dan iyo muraadtoona kama yeesheen.
Waayo waa ku bartay.
Horta kuma farxeen, laakiin kaama naxeen. Naxdintii aan maalintaa kaa naxayay maanta iguma soo dhacdeen.
Iguma soo dhacdeen.
Waayo aniga xisbigaba bastool qori baad nagu haysay ilaa maalinta halkaa soo fadhiistay. 7 sannadood buu ninkaasi u ahaa baari walaalnimo, saaxiibtinimo, oo hadduu ku cidijinayay waa Maxamed Kaahin oo uu tii uu doonayaba kula socday.
Oo dad dartii uga eedoobo, eedo u samaystay oo barnaamijyo gaara u abaabulay oo xaggaa la taagan yahay iyo xaggaa wax laga keenay iyo Muqdisho hadda laga soo
Maalin qura oo aan guddoomiye noqday oon murashax noqonayo ayaad ii quuri weyday.
Halkii Soomaalidu ka oran jirtay saan kuugu lisay igumaad hambay.
Igumaad
Aad iyo aad.
Waayahay. Gudihii markii la galay, Muuse wuxuu isku dayey inuu Maxamed Kaahin uu markaasi afgobaadsi walaalaynu nahay. Horta sheekadii aan ku dhaafinay, intaan la fadhiisanba wuxuu salaamay salaanta Ciidanka.
ciidanka.
Waa maxay salaantu? Si malaha Seniorka.
Sasabaad. Ha, aad iyo aad, sida loo kala qaato.
Seniority malaha Talyaaniga.
Sida darajada loo kala hor qaato.
Sida loo kala hor qaato. Seniorka malaha Maxamed baa ah, Maxamed Kaahin maadaama Isaga dee uu salaamay oo uu yidhi waxaa tahay madaxdaydii.
baa ku horreeyey darajada.
Haddii kale de Maxamed baa salaami lahaa.
Si fiican.
Marka militariga aad uma aqaanin, lakiin saasaan qiyaasaya. Salaantaas ku salaamay. Kadibna hadalkii markii uu bilaabay dhulku u dhigay: walaalaynu nahay, asxaab baynu nahay, rag isla soo shaqeey baynu nahay, wax walba waan ogolahay, xaal baan bixinayaa, in hawshu inaynu heshiino, shirkaan ka qayb galo, shirka aynu hawshiisii galno, abaabulkiisii, ajandihiisii, wixiisi aynu ka wada hadlo.
Aan qayb ka noqdo, oday muxtarimana noqdo kula joogo.
oday Muxtarimana noqdo. War wuxuu yidhi xisbi kalaad samaysatay kaagaa maad Maad qabaqaabadiisa iyo shirkiisa iyo kulankiisa samaysid.
Gurigaaga kugu filaado.
Xarun baad ka samaysatay gurigaagii, raggii baad qaar u yeertay, waad igu shiday, qalalaasaad igu bilowday, ilaa maalintii qalalaasaas uu socdaa. Dhinacanna ciyaal baad basas igaga soo guraysaa, dhinacanna waxaa leedahay walaalayna. Ninkaasi hard time si adag buu ula hadlay Maxamed Kaahin. Abadan buu yidhi. Intaa markuu maray waxaa hadalkii bilaabay isaguna Cabdicasiis Samaale baa galay. Cabdicasiis Samaale sidii ina Kaahin si adag oo aad u adag ulama hadlin, umana dibcin. Laakiin wuxuu sheegay in xisbigii adugu aad ku soo baxeed, madaxweynaha aad ku noqotay Muusow, in maanta gacantaada aad doonaysa inaad ku burburiso. Haddana hadalkii adkaa ee ina Kaahin kama xanaaqina, wuxuu ka xanaaqay hadalka ina
Inay ninka magaca lahaa.
Magaca lahaa.
Aad iyo aad.
Waana dee labadooda waa laba Waa reer Macal Quwaax.
Waa isku raas hoose. Waa gartay.
Dabeetana koob ayuu isiri ku halgaad.
Naga aamus.
Saajin baa qabtay malaha.
Waa gartay.
Intaana uu leeyahay dabeecadda Muuse.
Aad iyo aad.
Dabeetana wuu caayay.
Neerfi xumaa baa ku dhigay.
Neerfi baa ku dhigay.
Waa gartay.
Intii dee Soomaalidu markii ciyaalnimadii dooxa Hargeysa lays odhan jiray aabbaha iyo hooyadaa iyo waxaa ku samee.
Aad iyo aad. Ku samee, aad iyo
Ha, ee aan moodayay dee in laga weynaado marka 15 la dhaafo.
Aad iyo aad.
Oo horena u gaadhay arrintaas u gaadhay Faysal.
Faysal. Aad iyo aad.
Intii oo kale ayuu yidhi. Anuu kuma daba odhan karo.
Maya, aad iyo aad.
Intii oo kale uu yidhi. Intii waa weyni dee weyni fahmaysaa maanaya.
Si fiican, si
Waayahay, cadhadiisuna tambarkiisa samadu gaadhay. Haddana waxaa hadalkii bilaabay Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin marka uu aad u xanaaqoo la dejiyo, haddana uu qaataa deganaashihii, haddana wixii baa kusoo maaxda, wuu laba kacdayaa. Laakiin waxay isugu soo ururaysaa inuu yidhi cadaawaddaad bilowday iyo dagaalkaad bilowday ubadkeena iyo inaga dhaxlin.
Saynu saaxiib u ahayn iyaguna ha u ahaadeen.
Ha u ahaadaan yeey halkaa iyana cadaawaddaa berrinta jidka isu fadhiisan ee sidaan ugu kala nabadgeli.
Waa gartay.
Inaan wax xun ka tegin, dhaxal xun iyo inaan ka tegin.
Xataa Wararka jira waxaa ka mid a meesha xafiiskaas qayladii iyo buuqii uu gaadhay in koobabkii la ururiyey iyo wixii laisku dhufan karayo.
Aad iyo aad.
In yaroo sheekadu
Alaabtii sidii Soomaaliya kuraasta la gelin jiray dhulka.
Alaabtii oo kale.
Aad iyo aad.
In yaroo hadalku deganaa ayaa alaabtii la ururiyey, meel baa la saaray. Shirkaa maryo dhiigle ayaa la kala furtay. Almuhim, inta rabisha iyo inta gacane la geystay soo kuma kala tirin.
Si fiican.
Dabeet waxaa lagu kala tegey Muusa bidiino, Ciisa bidiino.
Waa nagu kala wad.
Lagu kala wad. Muuse Bixi dhinac uu ka gubanayaayo ninkaa ilmaadeerka yihiine Cabdicasiis Samaale, oo weliba ber horna aan ka sheekeeyo aabihii Samaale, wadaadkaas Ilaah u naxariista, intuu gacanta soo qabtay u keenay uu yidhi: "Adeer, Cabdicasiis baa kula shaqaynaya si volunteer ya, waana nin howlkara, waa walaalka in adeerka, naftiisa ku horaya." Sidiina uu sameeyey uu naftiisa u horay. Haddana waa kan bakeeriyada iyo la tiigsanaya ee odaygii oo god ku jira caaya. Waa dhibaato kale. Arrintii intaas ayaa lagu kala tegey. Waayahay, intaa ka dambeysay caydaas way baxeen. Waxaa lagu ballamay laakiin
in la is ammaan geliyo.
In debadda aan laga maqal wixii de ay samaynayeen. Laakiin garabkan Muuse markiiba way sheegeen.
Soo bandhigeen.
Waxay soo bandhigeen intii iyaga dee ku ahayd Lidka qolada kale.
lidka. Waa annaga waxaa kuma samayn, iyaga waxaan nagu sameeyey, waxaan u tagnay dad aan wanaagsanayn oo dagaal diyaar u ah oo
Laakiin Muuse ma odhan, been lama sheega, Muuse ma odhan sidaa. Muuse isagu qoraal soo qoray Facebookiisa, wuxuu ku soo qoray inay si wanaagsan oo isafgarada iyo howlo caynkaas ay ku dhamaatay.
Uu siyaasadeeyey.
Uu siyaasadeeyey. Maadaama isagu dee rabashka iyo gacantii waxa uu geystay inaan isaga fart, laakiin kuwo kale, Qodaxa iyo mid kale iyo Sulub iyo waxaasaa wada hadlay. Saajin baan u jeedaa.
Aad iyo aad.
Oo nin walba u hadlay si maaragtay uu qoladii kale la dagaalamayo. Almuhim, nimankaas la leeyahay hadalka waxaan kusoo koobaynaa ina Kaahin iyo ina Samaale wuxuu iminka diyaar u yahay inuu noqdo xisbi mucaarada oo aan mu'ayid ahayn oo hawlihii mucaaradnimadiisa bilaabaya.
Dadkiina loo awoodsiiyo, loo igmaday inay shaqadaa qabtaan.
Inay shaqadaa qabtaan.
afar boqol iyo sideed iyo tobanka qof.
Dadkiina 480 iyagoo isu calool fayow ay gacmaha isqabsadaan, hore ay u dhaqaaqaan.
Tiimkoodii iyo dadkii hogaamin lahaana ay ansixiyaan qalinka duuga.
Ansixiyaan. Shirkii ay doonayeen garabkan Muuse Bixi iyo Cabdinaasir Qodax iyo Saajin iyo dhowr kaleba, Siciid Sulubiyo, sidii ay rabeen way u dhici weyday. Iyagana waxaan leeyahay markaa idinkuna hore u socda. Ninka raga marna waa la legdaa, marna waxbuu legdaa.
Si fiican.
Maxaa lay legday haddaad weligaa un tiraahid?
Suurtagal ma.
Suurtageli mayso.
Waa run.
Marka
Fursad kalena waaba jirtaa 10 sano ka bacdi ururadii in la furay u badan tahay haddaan Cabdiraxmaan albaabkaa xirin.
Haddiiba de weliba la noolaado.
Haddii la noolaado. Dadka qaarkii xoogaa way ku adkaanaysa inay gaaraan sida Muuse oo kale iyo
Ila imika waa tan dambe laska dhidhimanayba, yar iyo weynba.
Dabcan, aad iyo aad.
Wadkana waa in lagu xisaabtamo.
Dabcan, 100%.
Oo la yidhaahdo dee wadkiina waa inaga horeeya.
Waa sugaya, aad iyo aad. Waxaynu Ilaahay la hortagnaa.
Laakiin dadka in madax looga tago, taasna waa iga talo.
Si fiican.
Magaalada Hargeysa la yidhaahdo dad badan baa ku nool oo kala nooca oo kala Hayb ah.
hayb ah.
Waana sida magaalo ku qurux badan tahay.
100%.
Magaalada waxaan odhan lahaa sida Muqdisho unukaala iyo xaafadan annagaala iyo idinkaa haddii la geliyo, taasay noqonaysaa oo kale.
Waa gartay, waa belbelaysaa because of qof wax tirsanaya ayaa magaalada qalalaaseedii dhibteedii ka shaqeynaya.
Ayaa ka geysanaya.
Laakiin cadaalad bay u baahan tahay, rag isku wad iyo dad isku wad.
Marka magaaladuna waxay u badan tahay sida Maraykanka, maalinba nin baa yimi.
Dabcan, waa lagu soo kala horreeyay. Aad iyo aad, marka ceel ahay.
Anugu Hargeysaan ku dhashay, Maxamudow.
Waa gartay.
Haddana birita markaa tago qaar baa odhan doonaa unukaala Hargeysa. Marka ma dhalashada Waxaa lagu odhanayaa Ceergaab oo kalena weligaa arag ayaa lagu odhanayaa reer Ceergaabaa tahay.
Aftumaya dhulka ka timi aad.
Waa dhibaatada Soomaali weyn haysta, Hargeysa qura ma haysatee.
100%.
Lama eegayo ninkani meesha uu ku dhashay, wax ku bartay, iyo xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda magaaladu ama dadku ay ku leeyihiin.
ku dhashay, hanti ma ku leeyahay, diyaar ma u yahay inuu ku noolaado.
Taa lama qiimaanayo, laakiin waxaa la odhanaya awoogiisa xaguu ka soo jeeday weligaa. Markaa reer hebel Ayaa awoodna lagu qaybsanaya, tacliintii lagu baranaya, lagu noolaanaya ilaa qiyaamaha.
waa lagu tiirinaya.
Taasna in laga baxo ayaan waaya. Qolooyinka kale waxaan leeyahay good luck. Barnaamijkaa Kulmiye intaas.